Gumaadayo, lagu laynayo, cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralement iyo maskaxdeennaba. Dadka dhiigoogii u shubayo dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu leynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagi yihiin annagaa.
Ismaaciil Cumar Geelle calaacalkiisi iyo catowgiisi. Haddaba arrintu markay halkaa maraysa, maxaa dhacay maalintii hore? War Ismaaciilow joog, war nagada, war waxan, war rabshada, war buugan, war waa loo taag waayey. Nimankii Ciise way soo tallaabeen. Saylac annagaa leh, Lughaya annagaa leh, Gubanisteed wax la yidhaa waa laga fadhii waayey. Maalin dhexdii ahayd niman dhallinyaro ah oo baabuur wata oo rakaaba oo iyaga u adeegaya oo Ilaahay u saciida oon dagaal iyo rabshadii waxba ka ogeyn ayay qabteen qolo jabhadii. Kadibna baabuurtii bay kala degeen, meel Indhabiraalo la yidhaha bay la tegeen. Inamadii intay dileen ay meydkoogii soo tuureen. Halkii baa la helay. Nimanka Gadabursi waxay yidhahdeen, "Noo ciidanka qaranka haddaydaan waxba ka qabanayn, annagaa nimankaan isnaqaanee, noo banneeya." Ciidankii baa aduu kacay, nimankii waa la baabiiyey, wax yaaca iyo wax la qabtay iyo wax la laayay ka dhigeen. Kadib waxay isku urursadeen meel la yidhaahda Garbadadar. Eeriyadaasay yimaadeen. Ciidan ka soo gudbay markaa Diridhaba, Caysha iyo halkaa iyo Jabuuti iyo ciidamadii qaranka Jabuuti ee dowladda oo dharka inta laga dhigay googaradii yarayda dhaqanka Ciisaha iyo wixii loo soo geliyey cadcadaa oo la yidhi qoriqaata wax iska celiya, ayaa jabhaddii Gadabuursi oo calankii Jamhuuriyadda Somaliland saa huwan, ciidankii madaniga maaha jabhad, ayaa sidaa ugu dhaqaaqay. Digada iyo dambaskay ka dhigeen shalay toole. Dagaal baa socday muddo. Markuu 5 saacadood socday buu ciidankii qarankuna dib u galay meeshii. Ciidankii qaranku isagoon midna u hiilin meeshii wuxuu ka soo qaaday shan nin oo dhimasho ah oo Ciise ah. Dhaawac fara badanna way la yaaceen. Xagga Gadabuursiga ilaa iminka waxaan maqlnay hal askari oo dhimasho ah, hal nin, dhaawacana ilaa laba nin. Nimankii sidii bay u yaaceen. Haddana dagaalo kale iyo waxbay dib u soo qaadeen, iyagana cagtaa la mariyey. Waa maxay markuu intaasoo dhan ku dhacday oo dharbaaxo hore ku dhacday oo digada laga dhigay nimankii jooga laydhaa, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle adkaysan waayey. Markaasuu dadkii kiciyey, uu yidhi qabsada. Laba shay buu uga jeedaa. Waa marka koowaade in maadaama doorashadii ay ka hadhay muddo gaaban oo 6 bilooda, dadka Ciise ee xalaasha ee caadiga ahna ay doonayaan inuu iskaga taga meeshan, maadaamuu 27 sano meeshan haystay. Ciidamadii Canfartuna intay sidaa u kaceen ay gam ka dhigeen oo xeryihii u dhaceen. Mudaharaadadii ay Jabuuti ilaa iyo Obokh ilaa iyo Cali Sabiix, dhammaan gobolladii dalka oo dhan ay saa isku qabsadeen, ay isgaadhsiintii gooyeen, korontadii gooyeen, wax kasta gooyeen, ayuu u yeedhay markaa Sacuudigii iyo diyaarada iyo hub iyo waxii keenay iyo Turki iyo Masaar iyo wax. Hadda xuduudda wuxuu ka soo geliyey ciidan niman qadaadweyn iyo xaggaasoo laga keenay Xamar, niman ciidankii Danab, ciidan kale oo la yidhaahdo Haramacad, kuwo kaloo Dhulbahanto iyaga laga qaaday oo maalintii diyaaradii yimaadeen ay iska dhigayeen inay wafdiga kasoo qeybgelayeen. Nimanbaa meeshaa laga qaaday, waxa la geeyey Jabuuti. Hub iyo rasaas iyo waxay keeneen Turkiga iyo meelahan iyo gruubkana iyagana waxa la geeyey Jabuuti. Dabadeedna dariiskii baa laga soo saaray wixii oo dhan, waxay ka biireen jabhaddii nimankii la odhan jiray Ciisaha. Waxaa loo yeedhay group waxa la yidhaahdo saxaafadii ama warbaahintii caalamka.
Shalay tole Alcarabiya TV-ga la yidhahdo Sacuudigu iska leeyahay ayaa brobaganda sii daayay ah in ay halkaa ku dagaalamayaan ciidamo Somaliland, dad reer Somaliland oo diidan oo gobolka Awdale baa layidhi, yani iyadoo laga dhigayo beesha Gadabursi oo diidan arrintan ayaa dagaal la gashay laleeyahay. Dhanka kalena waxay samaysteen in ay u yeedhaan TV-gii Aljasiira iyo Alcarabiya iyo TV-ye kale oo saxaafad kale ay leedahay Masaaridu. Wariyaasha weliba loo yeedhayo maaha wariyaal Qadariyiina iyo niman saxaafad kale waa nimanka Masaarida ah oo ay doonayaan inay propagandada aada bale. Waxaa laga iibinaya marka caalamka Somaliland waxaa ka socda dagaal labada dhinacba, galbeedka iyo bariga. Xagga kalena Madaxweyne Xasan Sheekh baa yimid, dagaalada ka socda barigii dhinacana ka socda, galbeedkii dagaal baa ka socda. Waxaana waxaa sababaya Israa'iil bay yidhahdeen. Nimankan Israa'iil Musaad waa niman aada iyo aad very intelligent ah oo dee yacni waxan ka horeeya. Mar horey sii galeen, waxay la shireen nimankii loo odhan jiray nimankan la yidhaahdo Canfarta. Meeshii sidaasaa loo geliyey. Okay, howluhu xaggaa Jabuuti dhexdeedii wuu ka socdaana, odaygu jiqi buu ku taagan tahay. Xaggana wuxuu ka digayaa laba nafis inuu yidhaahdo Somaliland problem baa la geliyey, waxaana laga noqdo aqoonsiga, laga noqdo dhibaatadan. Isaga wuxuun u daran ama Ciise meesha ha ku burburo ama Gadabuursi ha ku burburo ama wax kasta ha ku burburo, waxa ku daranun Somaliland oo la aqoonsado, dekedaa Berbero ku dhisanta, hantida Etoobiya iyo waxaas uu u yaqaano inuu hanti uu leeyahay keligii ka ganacsanayo, iyo dhankan kale oo loo yaqaano waxaan la yidhaahdo baysaska ama waxyaabahaas uu isleeyahay way kula qaybsani, iyo Berbere oo noqonaysa magaalada ugu istaraatiijisan ee laga gala Baabmandab. Waxa laysku haystaa ma aha meesha ee Jabuuti, Baabmandabkiiba ku dhex taallaa, laakiin albaabka laga gala Baabmandab baa laysku, albaabka laga galaa waa Berbera. Okay, haddaba halka la isku hayaa waa halkaa iyo xeebta intaa leeg ee dheer ee ammaankeyga ee nadiifta ah, halkaasaa la isku hayaa. Haddaba ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka bareeray dagaalkii. Somaliland waxaa la rabaa haddaba inay dunida ka iibiso inay Jabuuti dagaal ku soo qaaday diblomaasiyadaysan oo ay soo jabhada ku soo samaynaysaa. Somaliland waxaa laga rabaa inay jabhaddii Canfarta, kuwii Ciisaha, wixii ay halkaa ka heli karto o dhan isku keento, hubayso, iyaduna ciidan Isaaq iyo Gadabuursiyaba militariga ku jira xataa intay ka saarta dariiskii jabhad ka dhigto inaa gudaha loo geliyo si ay u caawiyaan dadka shacabka ee Jabuuti dhexdeeda la dulmiyo xoogga lagu haysto. Dhankaa kalena Canfartu kaga soo dhufato, Jabuuti dhexdeeduna buuqaas. Marka laydhka iyo bahayaha iyo waxoo dhan la jaray, gantaaladu saa isku qabsadaan, Ismaaciil Cumar Geele helikabtartiisu diyaar weeye, madaxtooyada u dhex taallaa, wuu cararayaa. Saasuu kusoo afjarbayaa dictatorkii muddada 30-ka sano ahayd dalkaasi xooga ku haystay. Waxa weeye inta badan dictatoradu ma horumaraan, meel ma gaadhaan, akhiiran wadanka way burburiyaan, wadankuna kama hadho, iyaguna saasunbay meel xun bay ku dambeeyaan. Ismaaciil Cumar Geele dunida waxay u taqaanaa dictator, nin waxa weeyaan burburinta ummadda iyo baabi'inta iyo xoogun ku haysta, laakiin maanta godkiisii biyo ugu galeen. Somaliland iyo caalamka iyo dunidoo dhan way arkaysaa. Waxa weeyaan xaalada waxaan leenahay dowladda si hagar la-aana waa inay ciidamada madaniga ee Gadabuursi u garab istaagto, securityga la isa siiyo, loo gurmado meesha dhaqaad. Nimankaa Gadabuursina sida ay ula shaqaynayaan ciidanka qaranka gobolka Awdal iyagaa iskale, wax kuban state la yidhaha ma jiro, waa reer Somaliland, dalkan iyagaa iskale. Wixii saamiya ku kala maqan dalkana xaqa waxay u laayihiin nina ka baryi maayaan.